Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dalku uu ugu guuray doorasho qof iyo cod ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax nabadeed oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta Burco ka furay kulanka doorka madax dhaqameedka ee horumarinta nabad waarta oo ay ka qayb galeen cuqaasha iyo odayaasha gobolka Togdheer. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu dalku u guuray doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis, maalgelin iyo maxaanku yidhaahdaye inuu soo kabto dhammaantiin. Intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna matasha, si dhab oo buuxda u matasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey, inta dhimana laga kicin doonaba, waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano kabacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhigay. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconaya. Dalka dayn cafinta, lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax nabadeed oo ay ku taageerayaan ciidanka qaranka dalkaasi.
Ciidanka difaaca qaranka dalkeenna Itoobiya waa jiritaanka dalkeenna, waa ciidan u dhaartay ilaalinta dastuurka dalka. Dastuurkuna dalkuna waxa uu aas-aas u yahay ama aas-aas u ah ilaalinta sharafta iyo maaragtay midnimada shucuubta Itoobiya. Marka waxaan odhan karaa ciidanka qaranku waa sharafta, midnimada iyo jiritaanka qarankeennan Itoobiya. Waxay naftooda qaaligaa u hureen una huri doonaan in ay dalka ka ilaaliyaan cid kasta oo isku dayda inay kala dhantaasho jiritaanka, nabadgelyada, xasiloonida, horumarka, midnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha muwaadiniinta Itoobiya.
Waa ciidan ka soo dhex baxay dhammaan shucuubta Itoobiya, una dhaartay inay dhammaan dalka Itoobiya cidhif ilaa cidhif, gudaha iyo dibaddaba ay ka ilaaliyaan.
Isku shaandhaynta ciidanka deegaanka, habka quruxda badan ee dib loogu habeeyey, in bulshadayda qaaliga ah qalbi iyo gacmo furan inay ku soo dhowaynayaan ayaan aaminsannahay oon qabnaa. Waxa weeye ciidankii Liyu Booliska ee Al-Shabaab markii ay riyootay ee dalka Itoobiya ku soo riyootay dharbaaxadii aan ogayn u geystay, iyadoo ay shacabka iskaashanayaan iyo hay-adaha ka qaybaha kale amnigaba iyo bilayskii caadiga ah ee madaniga ahaa oo laysku daray, hal mida laga dhigay, boolis madani ah oo sharciyaqaana in laga wada dhigo loogu talagalay oo loo beddelay, oo ayna iyaduna markaa meesha ka madhnayn riyadii Al-Shabaab oo kale lafteedu in ay sidii uun ugu taallo naartii la kabinayey ee lagaga hortegayey, inay sidii uun iyaduna u tahay oo aynan meesha ka bixin ayaabaan rabaa inaan bulshadayda qaaliga ah u gudbiyo oo ay sidaa u ogaato.
Bulshada ka soo qayb gashay taageerada la siinayo ciidankeenna dalka iyo dibuhabaynta lagu sameeyey ciidanka deegaanka, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wakhtiga dheerayn mayno, kolley waa daasheen. Waan iiga mahadnaqaynaa intaad saaka soo baxdeen inaad garoonkaas kugu timaadaan. Saa daraaddeed ciidankeenna qaranka waxaan ka warqabnaa waxay u taagan yihiin difaaca dalka, inay dalkeenna difaacaan oo wax walbaoo dhiba, cid walbaoo ka hor timaada dastuurka inay qabtaan, ay ka hortagaan. Saa daraaddeed ciidankeenna taageeraan u muujinaynaa. Saasoo kale dibuhabaynta lagu sameeyey ciidanka deegaanka oo mar walba u taagan bulshada, oo mar walba u taagan oo ah kabihii ma taqaannaa bulshada, inaan taageerla garab istaagno oo mar walba aan garabkooga noqonno waa lagama maarmaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo magaalada Burco ka furay kulanka madax dhaqameedka ee ujeedadiisu tahay nabad waarta oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ugu talagashay tayeynta iyo kor u qaadista madax dhaqameedka ama cuqaasha gobolka Togdheer. Barnaamijkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin adkeynta iyo horumarinta nabadgelyada waarta. Runtii barnaamijkan ama kulankan ay wasaaradda arrimaha guduhu ugu talagashay tayeynta cuqaasha waxaan hore uga soo qabanay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, iminkaa gobolkii labaad ah. Waxa aynu wada ognahay madax dhaqameedku Jamhuuriyadda Somaliland waa aas-aaska nabadgelyada, halkay kasoo bilaabatayna waynu ognahay.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo inoo soo diyaarisay kulankan 3da maalmood soconaya, ujeedkiisana uu daaran yahay madax dhaqameedku dowrka horumarineed ay ku leeyihiin nabad. Runtii si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa cuqaasha gobolka sida wanaagsan ee nabadgelyada horumarkeeda iyo taabagelinteeda intaba ay nagala qayb qaataan. Aada iyo aad baan anigu si gaara ugu mahadcelinayaa.
Kulankan saaka aynu halkan ku qabanayno waxaa ka horreeya kulan kale oo kan oo kale ah oo gobolka Sanaag hadda ka soo dhammaaday. Gobollada galbeedkana waxaa laga yaabaa inay kasii socdaan oo, maxaan ku dhahay, kulanadan oo kale loo qabto. Waxaynu ka warhaynaa dee cuqaashu waxa ay ka mid yihiin dadka ama mas-uuliyiinta wax ka maamula bulshada dalka, waayo caaqilku wuxuu ka soo jeedaa tiro inkastaba ha ahaatee qoys ama qabiil gobollada, maxaanku dhahdaa, ama gobol walba ku dhaqan qeyb ka mida buu, maxaanku dhahday, u calama saaratay Inuu hawl maalmeedkeeda hawshooda bulshada u fuliyo. Dowladda taas awgeed baa seminaarkan loogu qabanayaa in kor loogu qaado ama la tayeeyo howlaha cuqaashu sida ay u fulinayaan iyo sida ay iyaga iyo degaamada ay joogaan, hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahay, siday maamulkaa isugu xidhmayaan ayay, maxaanku dhahday, ayay ka mid tahay. Hawsha ugu weyn ee aynu waayo araggana u nahay, bulshadeennana qeyb weyn ka ah oo hawsha cuqaashu ay ka mid tahay, waxaa ka mid ah waxaan aynu u bixinay ama adduunyaduba imika ay u taqaano ee la yidhahda xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka qayba jaamacad waliba imika waxay leedahay qeyb la yidhahda qeybta xalinta khilaafaadka. Somaliland meelaha lagu ammaano ayay ka mid tahay.
Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aamo duldhigay sariflayaasha ka howlgala gudaha dalka.
Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wargelin iyo digniin, taasoo ah maadaamuu baanka dhexe uu yahay hay'ad u xil saaran isku sarifka lacagaha qalaad, awoodna u leh inuu jaangooyo rate-ka sarifka. Waxaynu maanta soo saarnay wargelintan aan ku horreysiinay oo ah in beryahanba aan ku hoolanayn qaabkaynu u dejin lahayn suuqa sarifka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo rate-ku uu ahaa oo banka inuu ku ilaaliyo lacagtani 8500 si shilinkeena Somaliland uu qiimo fiican u yeesho. Sida laajligeedu, alxamdulilah, waynu ku guuleysanay, waayo maantu 8700 rate-ka aynu soo dejinnay aynu suuqa ku jaangoynay. Sida laajligeedu, waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka dhibta ku haya ama culayska ku haya sarifka ee ah qaar ka mid ah ganacsatadu ama meheradaha oo sameeya in sarifkii inta uu u jaankooyey baanka in aanan ahayn dadka u xisaabinay, taasoo keenaysa qalqal ama nidaam xumo xagga sarifka ah. Waajibna ay nagu tahay inaynu ka soo saarno go'aan adag. Waxaa kaloo taa dheer qaar ka mid ah sariflayaasha sarifaha sarifa lacagaha inay iyaguna ay sameeyeen qalad taa la mid ah oo ah in suuq madow ay ku sarifaan lacagihii. Waxaan leenahay u dhega nuglaada digniintan aan idiin soo jeedinayno. Waxaa weeyaan ganacsadaha lagu arkay isagoo si qaldan ama sarif ka duwan sarifkii uu baanka jaangooyey isticmaalaya, meheraday doonto ha ahaato, in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta maamul goboleedka Puntland oo magaalada Garowe ka daafuray aqoon isweydaarsi.
Halkan waxaan isugu nimi aqoon isweydaarsiga ku saabsan qalabka lagu shaqeeyo ee survey-ga oo RTK ka, sida survey-ga loogu shaqeeyo, sida loogu qaado, inaan baro injineerada oo ay dhammaan noqdaan dad ku wada shaqayn kara qalabkaas. Waa muhiimad gaar ah. Dhul dheer baa loo tagaa, halkaa la idinku keenay. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo qofku si perfect ah uu ugu shaqayn karo. Muddada aada halka joogtaaniin, waxaan rajaynayaa qof waliba inuu isku dayo Sidii uu uga qayb qaadan lahaa oo uu u baran lahaa, berri idinkay faa'iiday idiin tahay, dalkana faa'iiday u tahay. Qalabkan iyo sidii lagu keenay iyo juhdiga ku baxay iyo ma aada malayn kartaan in waxa ay tahay. Waxaa idin jooga injeeradii idin bari lahaa, Injeer Faarax, Injeer Maxamuud oo caawin doona isna. Kulligeen waxaa la rabaa inaad usoo diyaar garowdaan. Maana aha inaad waqti dambe timaadaane, early baa la rabaa in la yimaado.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka Kulmiye oo taageerayaashiisa u diray fariin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku nool dalka, gobollada dalka, lixda gobol, gudo iyo debadba. Shalayto Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay ku dhawaaqeen wakhtigii la qaybin lahaa diiwaangelintii la isdiiwaangeliyey kaararhkii lagu codaynayey ee codaynta doorashooyinka soo socda oo ka bilaabmaya gobollada dalka oo dhan, oo ay u qaybiyeen laba qaybood. Qaybta hore oo ay yidhaahdeen waxaanu ka qabanaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Saddexdaa gobol inaanu ka qabanayno oo ay bilaabanayso 31-ka May kaadh qaybintu saddexdaa gobol ka bilaabmayso kuna dhammaanaysa 9-ka bisha Juun 2023-ga. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan la hadlaynaa shacabka galay diiwaangelinta aan weli kaararhkii qaadan, miyi hadday joogaan iyo magaalo hadday joogaan iyo hadday tuulo joogaan, laba intaaba. Dalka waxa weeyaan xuquuquu leeyahay qofku kaarhkaa oo dastuurkeenu siiyey inuu codeeyo, loona codeeyo inuu siiyey. Qof wal oo Somalilander ah xuquuquu leeyahay weeyaan. Markaa waxaan u soo jeedinayaa oo aanu faraynaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, inay meel kastay joogaan ku dadaalaan sidii ay kaadhkooda intii isdiiwaan gelisay ay u doonan lahaayeen. Mar labaad waan ku celinayaa, waxay bilaabanaysaa saddexdaa gobol, Awdal, Saaxil iyo Sanaag ayay ka bilaabanaysaa. 31-ka May bay bilaabmaysaa, 9-ka Juunna way ku dhammaanaysaa saddexdaa gobol. Saddexda gobol ee kalena way ku xigaan ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Marka ha loo diyaar garoobo sidii kaararhka loo qaadan lahaa. Waa muhiim, dalkeennay muhiim u tahay, qof kastoo muwaadina bay muhiim u tahay. Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa mar labaad waxaan farayaa inaanu idin seegin kaarhka ee aa qaadataan, iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba. Intaa waxaan kaga tegayaa kaadh qaadashadii. Qodob kalean ku darayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo intii uu talada hayay qabtay laba doorasho oo aada u adkaa, doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii golaha deegaanka oo si wanaagsan inoogu qabsoontay. Waxaa ku xigtay doorashadii kala reebista ururada oo ay inoo soo baxeen 10 urur iyo saddexdii xisbiye hore oo iyaduna si wanaagsan inoogu dhacday. Waxaa ku xigtay diiwaangelintii dalka ka dhacday, dalka oo dhan ka dhacday, oo iyadana sidaasi leeg aan cidina inaga caawin intaasoo dhan. Haddii la caawiyeyna doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka wax yar laynoogu daray, lacag 80% ama dhowr iyo 70 ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelinihii iyo intii ka dambeysana aan cid inaga caawisay aanay jirin. Maantoo kaararka la qaybinayana lacag ka badan $2 milyan ayaa ku baxaya, waxaana bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhabarka saartay, cid inaga caawisa. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu sidaa isugu tashanno. Waxaynu ku soo fool leh doorashooyin, doorashadii ururada iyo axsaabta qaranka ay ku soo kala baxayeen iyo doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaas way nagu soo fool yihiin.
Waxa aan ku goobaabinayaa shacabka reer Somaliland, hadday xusbiyada tahay iyo hadday ururada tahay, dhammaan inaynu ka tashanno aayaha dalkeenna oo aanay faragelin kale inagu imanin.
Xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo 1600 oo qoys gaadhsiiyey qeybaha kala duwan ee raashinka.
Annaga maanta waxaa nala soo gaadhsiiyey raashin, bariis iyo boorsh iyo saliid baa nala soo gaadhsiiyey. Si fiicanna waan ku qaadanaynaa. Dowladdana mahad baan u celinaynaa, dadka noo keenana mahad baan u celinaya dowladda. Aad baana si fiican baana u qaadan. Waxaan codsanaynaa, baahi badan baa jirta, barakaca dad badan baa jooga, dadka inta qaatay, inta hadha badan, aad baana loo rafaadsan yahay. Marka dee dowladda waxaan ka rabnaa gargaar iyo caawimaad baan ka rabnaa.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanaa goobta lagu qaadani raashin, bariis iyo boorash, saliid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin in lagu gaarsiiy ina sida ku baahan tahay, inta baahan iyo inta had wax qaatay iyo inta dulaha walaalkii xanuunsanay meesha iskugu imaatay. Gargaarahan caawimaadda bilowday in loo sii ballaadhiyaan rabnaa.
Mahad iyo shukri baan u haynaa, maxaa yeelay caawa shalay dadka qaatay xalay waa la karsadoo gaajadii way ka hadha. Maantana inta qaatay caawa way ka hadhi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inta kalena inta qotan baa badan, maasha Allah. Eegana waxaan codsanaynaa in naloo soo kordhiyo oo cawimaadda xoogga badanee naloo bilaabay in naloo soo kordhiyo. Daryeella waan u baahannahay, daaweyn baan u baahannahay. Biyaha la keenana biyana nama gaadhan. Hal booyadaa imaatay, booyadda fiidun baa ka cabta. Dowladda noo gurmatayna guul Allaha siiyo. Allahuma salli calaa sayidina. Codkaa naga socda, waxaan rabnaa maxluuqaadka noo birman haya waaye gabal gaadhigaa la saaran yahay, dadku wuu naga xanuunsanay, in Ilaahay noo soo sadkoriyo. Annaguna maasha Allah baan leenahay. Dadka buka daawo iyo kiniin iyo daawo waa raashin iyo cunto, wax la xidho gogashaaba noogu sii daran. Haa, weelka wax lagu karsan lahaa, weelka wax lagu karsan lahaa, boorashkan ruuxi karsada waxaa la qaatay maanta waxaa laga yaabaa inuun haysanin baa jagaradu ama ku ridan lahaa ama digsigu wax ku ridan lahaa. Gogashi baa ka daran. Maasha Allah, baahida wayba jirtaa, inagaaba ku arkaba indhah. Maxluuqaadkan awalba iskuma imaan jirin, baahida iyo abaartaale iskale.
Halkan hadda aan taaganahay maanta iyo shalayba waxaan ka qaybinaynay raashin aan u qaybinaynay dadka soo barakacay ee abaarahan ee soo noqnoqday ay xoolahooda ay dhaafiyeen, ee la yidhaahdo IDP-ga Bulcad. Waxaan u qaybinaynay bariis dhan 800 oo kiish, boorash 600 oo kiish, 50 jeerikaan oo saliid ah oo naga soo gaadhay xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, si nolosha dadkan ee abaaraysan waxaa looga qabto, isbeddel naftooda ay u samayso. Waxaana u qaybinay raashin dhan 800 oo kiish bariis ah, 600 oo kiish oo boorash ah, 50 jeerikaan oo saliid ah. Waxaana ka faa'iidaystay oo raashinkaasi helay dad dhan 1600 oo qoys oo ka mid ah 4000 ee qoys ee halkan degan. Dadkan mar hortana waa la kaalmeeyey oo deegaanka wuxuu soo gaadhsiiyey buskud iyo timir baa la soo gaadhsiiyey, iyo horeyna boorsh baa loo siiyey. Dadka muxuu ahaa cabirka gelahaya si fiican baa loo caawiyey, lacag kaashana mar baa la siiyey. Laakiin hadda xanuunaa jira, muxuu ahaa shuban carruurta ku jiraa jira, baahi badanna way jirtaa, dadkuna aad bay u fara badan yihiin. Dowladda iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa dadkan inay muxuu ahaa noloshooda ay wax ka qabtaan baan ka codsanayna.
Markana haddii eegno doorashada ka socota dalka Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu rajeynayaa inuu ka guuleysto dhigiisa la tartamaya ee Kamaal Kılıçdaroğlu, isagoo ku hanweyn inuu xukunka sii dheeraysto. Doorashada ku-celiska ah ee madaxweynaha Turkiga oo horseedi karta in Tayyip Erdogan inuu xukunka dalkiisa sii dheeraysto ayaa ka socota Turkiga, taas oo uu kaga hortegayo hogaamiyaha axsaabta mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Codbixinta ayaa bilaabmatay 8dii subaxnimo ee xilliga Turkiga, waxayna dhammaan doontaa 5ta galabnimo. Waxaa la filayaa in natiijadu si cad u baxdo fiidka hore ee wakhtiga maxalliga ah. Goobaha codbixinta ayaa lagu soo warramaya inay ka saxmad yar yihiin 2 toddobaad ka hor, markaas oo dadka isku soo baxay ay ahaayeen 89%. Erdogan oo 69 jir ah ayaa ku dhowaad 5% ku hogaaminaya ninka la tartamaya Kamaal Kılıçdaroğlu wareegii koowaad ee doorashadii 14kii May, laakiin waxa uu wax yar ka hoos maray inuu ka fogaado wareegga labaad. Erdogan ayaa si lama filaan ah usoo bandhigay awoodda uu ku dhex leeyahay codbixiyaasha, isagoo guul ka soo hooyay doorashadii baarlamanka ee isbahaysiga xisbiga AKP Party oo uu ka guuleystay aqlabiyadda baarlamanka.
Taageerayaasha Erdogan ayaa isu soo baxay iskuul u dhow gurigiisa oo ku yaala dhinaca Aasiya ee Istanbul, halkaas oo uu ka codeeyay abbaaro duhurnimadii maanta ka hor inta uusan la hadlin dadkiisa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa saacadda warka. Warkan dhegeysa intaan hawada mar kale dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.